Ilaahay inuu qulubteena isu keeno. Dadaalaan samaynaynaa, waa dadaalaynaa.
Xaq bay u leedahay, waa xildhibaanad guddoomiye ayagu, laakiin afkaaga hoor ilkaagan tiriye waa ceeb.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Allah, qof walba oo COVID-19 ku dhaco waxa weeye dhibaatadaasa haysata, bustuu ku duuduuban yahay, balse isagoo saa u duuduuban oo qandhan ayuu u ducaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare dhab. Waxaynu soo qabanay madaxweynihii oo daqiiqada ka hor hadlay. Cajiib. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad Nabiyullaahi Moxamed ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, salaad hadday ku tahay xilliga tuko. Intaa kadib madaxweynihii ayaa hadlay. Bal hadalka madaxweynaha iyo waxa uu yidhi aynu eegno.
Ilaahay inuu qulubteena isu keeno. Dadaalaan samaynaynaa, waa dadaalaynaa, dadka waa la hadlaynaa, nidaam inaan samayno waa ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiisa. Laakiin haddana haddii aanu Ilaahay qulubtooda iswaafajinin oo aanu isu soo jeedinin, wax kastoo aan samayna annaga qulubta isuma keeni karno dadka. In Ilaahay dadka qulubtiisa isu soo jeediyo, annaguna Ilaahay una waafajiyo asbaabtii iyo sababtii ay qulubtooda isugu imaan lahaayeen. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilaahu dembigeena jablaadkeena dhaaf, Ilaahu muraadkeena muraad soo sahal, Ilaahu rabbi raxmaan dembigeena dhaaf, ilaahu dembigeena dhammaan jamisi jamiica wadaaf sifan xasanatan. Ilaahu rabbi raxmaan duruufaha dalkeena ku sugan yahay maanta Ilaahu ka saar. Ilaahu dadkeena qulubtooda iswaafaji. Ilaahu dalkeena amni iyo istiqraar sii.
Ilaahu isagana Imaaraadka ka madoobey iyo Kenya. Ilaahu rabbi, Ilaahu madaxweynaha iyo inta ku hareeraysan xaqa tus. Ilaahu madaxweynaha iyo inta ku hareeraysan Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo maxay ahayd Imaaraadka inay ka jeestaan tus. Waxaan arkayay dad Israa'iil eedaynaya. War Israa'iil maxaa xaggee inooga imaanaysa? Maxaa danoo inagala dhexeeya? Inaguma waxay noqonay qolyahay Falastiin isku haysteen. Yaab. Intaa kadib bal madaxweyne horta waa aragtaan, wuu caafimaad qabaa. Hadda waa kaa ducaynaya, isagoo ducaynaya indhihii nooshana waa aragtaan ba ila tahay. Dadkii lahaa waa dhintay iyo sakaraad weeye iyo naf baa haysta, kolba dee waa nin xanuunsan, sababtoo qof aan xanuunsanayni buste kuma duubnaadeen. Ninku waa xanuunsan yahay, waa xanuunsaday. Madaxweynaha xanuuno kala gedisan uu qabaa la sheegayaa oo kale oo jira. Xanuunada dadku ay la nool yihiin sida sonkorta oo kale, dhiigkarka oo kale, cagaarshowga oo kale. Waxaa jira xanuuno ay dadku qaar qabaan laakiin ay la nool yihiin oo aysan wax kala qabin. Waayahay, marka kuwaasna waxaan leenahay been Allah ka dhigo sida uu uga dhigay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin xanuunadaas u qabaa, laakiin waxaan leenahay siday waa dhintay been u noqotay oo kale, Ilaahay kaana been ha ka dhigo. Madaxweynahana waxaan leenahay Allah caafiyo. Talo wanaagsan iyo waxaa lagaa rabaa hoggaan wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan la yaabay baarlamaankii dhiiqo buu isku bedelay. Dhiiqo baarlamaanka Soomaaliyeed waa la isku garaaci jiray ayadii hore, gacanqaad, balaayo, jinnima, howlaa jiri jiray. Laakiin Xildhibaan Bayle wuxuu usoo kaba gashaday Sacdiye inuu dhulka la jaro. Sacdiye Firimbi, guddoomiyaha baarlamaanka labaad, wuxuu ugu talagalay inuu magaranaysa kaftan, isagoo qoslaya su'aalay weydiisay. Su'aalihii kadib isagoo qoslaya buu wixiisii oo dhan wuxuu ka dhigay qaab kaftana, magaranaysa. Firimbiga inaynu ilaa hadda sidana maaha buu ku leeyahay. Laakiin xildhibaano badan oo aan mid iyo labo iyo saddex iyo afar ahayn ayaa maanta aad u kacsanaa. Koos oo kale, Caasho Koos oo kale aad bay u kacsanayd, Dhegdheer oo kale, Amiin Jeesow oo kale, dad badan baa kacsanaa. Ma aqaan sababta, bal halkan.
Baalkan siidhigani waxaan moodaya inuu dhammaaday, naga daaya. Ya dowlad cusub baan ayaan wadnaaye, dowlad walba ma siidhi baan ula taagannahay.
Su-aasha waxaan rabaa si cad adoon explanation iyo wax kale ku dardarin inaa wasiirow noo qeexdid.
Baarlamaankana waa baarlamaan cusub wey, baarlamaan cusub iyo dowlad cusub iyo waa cusub, haddana siidhigii weli waa biibta laaya.
Su-aal ayaan u qabaa Wasiir Bayle. Wasiir, anoo ku salaamaya, aada iyo aad ayaan u mahadsan tahay shaqadaada aa qaranka u haysid iyo intaa usoo qabatay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo BFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay aada iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aasha waxaan rabaa si cad adoon explanation iyo wax kale ku dardarin inaa, wasiirow, noo qeexdid, ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda oo ma waxaan ku tashanaa waddanka haddaynu bilownay waddanku, xildhibaano, wuxuu ku jiraa dayn oo intaa iyo intaas ah? Inaa noo qeexdid. Aada iyo aada u mahadsantahay.
Xildhibaan Sacdiya iyo wasiirku Saadiq waxayna weydiiyeen laba question oo very oo aada u important ah. Labadaa waxaan doonayaa arrinta buugga iyo arrinta SSF labadaba waxaan siinayaa tiimka ila fadhiya inay yimaadaan halkan oo hadhow ka jawaabaan. Arrinta SDR ta baan doonaya ka jawaabo. Waxaan u malaynayay inaan ka jawaabay, haddana waan ku celinayaa. Halkan wasiir Ciid, muxuu ahaa, xildhibaan Ciid wuxuu ka yidhi wasiirku wuxuu doono iska samaynaya. Waxa u eg haddaan paraphrase garayo, anigu diyaar umaya waxaan doono iska sameeyo. Qof walba qof baa ka sarreeya. Dowladnimadu waa sidaa weeye. Waxaan doono ma samayn karo, weligiina ma samayn waxaan doono. Waxaa jidku yahay inaan samayno ayaa loo baahan yahay. Lacagta SDR horta loan, si ay loan u noqoto conditions bay leedahay. One, number one, maturity bay leedahay. Maturity maalintaasaad ku bixin baa ku qoran. Haddaanay maturity-kaa lahayn, dee wax kale ku sheeg. Loan maahe, wax kale ku sheeg. Grant si ay u noqotona, muxuu ahaa, inaan waanu imanayaa Cabdilxakiim soo muhayn Cabdilqani waanu imanayaa. Loan hadday grant noqotona adaa iskale weeye, dibna ha u bixin. Labada wax u dhexeeyaa jiro semi loan. Semi loan waad bixin doontaa, laakiin goortaad bixinaysa lama ogaa, indefinite. Kolkaad adigu heshaad bixin. Berri haddaan doona waan bixin, haddii kale weligaa bixin. Yani waxaad bixin markaad hesha adigu. Tani horta saasay u qoran tahay. Waa lacago loogu talagalay in adduunku markuu qirinqiir galo lagu samato bixiyo. Hadda eegata, mar labaad baan ku celinayaa, cisho walba in wixii aan ku soo celiyo waxa faa'iida ma leh. Dalalku markay qirinqiir galaan ayaa lagu samato bixiyaa. Waa markii labaad adduunka taariikhda ee IMF-tu ay lacag saas oo kala bixiyaan. Markii labaad. Tii hore yaa weli dadka lagu leeyay oo markaad heshaad iska bixin baa la leeyay. August last year ayaa lacagtaa la qaybiyey. Halkeed joogteen? Halkee xildhibaana joogeen? Halkaynu maraynay gebigeennuba? Halkeen taagnay? Dalkan in la badbaadiyo ayaa lagu talagalay, waanu burburin. Lacagtaas inaanayna seegin baa lagu talagalay. Waxaa dabeeta la yidhi lacagtana aan qaadno, hana la isxisaabiyo, baarlamaanka ugu horreeya yimaadana ha laga ansixiyo. Anugu ceebta halkaa ku jirta laga doondoonayo runtii ma garanayo. Lacagta xisaab celinteedii diyaar baan la nahay, halkay ku baxday diyaar baan la nahay. IMF-ta weydiiya haddaad doontaan, iyagaaba idiin sheegi. World Banka iyagaaba idiin sheegi. Niyo xalaali waa caddaan. Annagu saan ku shaqaynayna waa sidaa. Xalaali waa caddaan. Neefkaagana xalaasha la qabta, aroortaa la gowracdaa, habeenkii madow haddaad wax qalato waxbaa kuu qarsoon. Marka annagoo saa u shaqaynayna, haddana in always su'aala lacagtani maxay tahay? Lacagtaasi waa taa SDR is a semi loan, is a semi grant money, semi grant. Hadda first of all, anigu ma odhan lacagtaasi waa grant, ma odhan, odhanna maayo grant ma waa semi grant, semi grant ama semi loan wey, maturity aan lahayn.
Haddii haddaad shiraysaana soo bajetkii ku jirtaa halkaa ku ansixiya weeye. Habka loogu talagalay waa sidaa. Anigu keligay intaan loan qaato, dee loan ma qaadan karo. Anigu who am I to do that? Ma samayn karo, mana samaynna maayo.
Raalli ahaaw, beri lama ansixinayo kuma dhihin. Berri subaxii hore doodaan dhammaystiranaynaa, go'aanaan gaaraynaa, markii dambe go'aan gaari doonaa. Raalli ahaaw, doodda lama gebagabaynin. Xildhibaan senatore, raalli ahaaw. Waxaa fiiri, fiiri.
Inay hadlaan ma ogoshahay ilaa iyo
Sharaftale, fiiri, sug, sug, senatore, sug. Go'aanka anugu heer hoosaadkaan waafaqaynaa. Waxaan rabaa haddii laba arrimood oo arrinta meesha taal, in guddigii iyo wasaaraddii lagu wareejiyo wixii maaragtay minute ay ku soo daraan oo berri nagu soo celiyaan oo doodii saddexaad la galo waa mid, iyo in doodii noo furnaanayso oo ay hawsha soconayso. Labadaas waa wax meesha yaallo. Ha, marka aniga go'aanka iskama lihi. Fiiri, aniga waxaan soo jeediyey in fiiri, xildhibaan senator, raali haw, aniga waxaan soo jeediyey hadal. Sigaa taa go'aan ma laha. Fiiri, fiiri, xildhibaane, raalli ahaw.
Waxay
Go'aanka ma hadlaayo, point of order u qaatay waa sug, ha hadlo ra'yigiisa.
Aniga guddoomiye dood sharciyahan ka hadlaa, ma ka hadlaya hadal qaadasho. Akhrintii labaadow ku jiraa oo ay miisaaniyaddu ku jirtaa. Haddaan akhrinta labaad maanta la gebangebayn oon la dhammaynin oo wixii halkan minid laga qaaday aan lagu soo derin, looma codayn karo berritoole. Marka waa in maanta la doodo, dooda la dhammeeyo, la xiro, si berritoole akhrintii saddexaad iyo codayntii loo galo. Waxaa kaloo la dhihi karaa miisaaniyaddu way iska furan tahay, wakti male, berri doodaa noo soco, saa dambey noo soco, saakuna noo socoena waa la dhihi karaa. Dood wax la yidhaahdo ma jirto, laba doodoo isku dhex furan oo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaada. Intaasaan raba inaan clear garay.
Senatorku waa runtiis. Fiiri, fiiri sida uu sheegahayo senatarka waa run. Waxay noqonaysaa laba arrimood. Arrintaas waa soo jeedin anugu ka gado. Caasho, xildhibaan Caasho, xildhibaan Caasho, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa. Maya, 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 xildhibaankaa kaa horreeyay waa ku xigaysaa. Maya, waa ku xigaysaa. Maya, waa ka tagaysaa. Xildhibaan Mukhtaar, si xildhibaan Mukhtaar, xildhibaanada ma siiya, waa kaasoo ujeedaa, xildhibaankaa bixin kara bes. Hadal haye, hadal haye. Caasho, waa lagu daayay. Hadal xildhibaan, hadal. Reeb dhowr iska dhaaf, ha hadasha xildhibaan.
Because 10 jeer baan hadlay oon wax weydiiyey inaan ka hadlo. Annagu xeeroosaadkii baan nahay. Waxaa la yidhi lugta hore lugta dambe hadday dhaafto way jabtaa. Baarlamaan weligay ma arkin intaan kusoo jiray, 9 sanaan ku jiraa. Sheekh Aadanna waa guddoomiyey 500, wuuna yaqaanaa xeerka iyo barnaamijka iyo dastuurka baarlamaanka u yaalla. Guddoonna waanu lahayn. Guddoonku wuxuu nagu sixi jiray xildhibaanku markuu doodayo, wasiirka lala doodayo, qodobadaanu khaladnay ama xeeroosaadka ama dastuurka. Waxay hor fadhiya xildhibaanadii baarlamaanka igula jiray. Xaq bay u leedahay, waa xildhibaanad guddoomiye ayagu, laakiin afkaaga hoor ilkaagan tiriye waa ceeb. Wasiirku waa wasiirka maaliyadda, shaksi uu wasiir u yahayna ma jirto. Sharci haddii wax lagu hogaaminayo, 275 baa guddoon u tihiine, garbihiinu ha u sinaadaan dadka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladna ku shaqeeya, waxna ka bedela guddoonkaad wax ku daadiinaysiin.
Arkaysaan baan u malaynayaa xildhibaanadu xaaladoodu waa kacsan tahay, caadi maaha beryahan. Kolba mooshinkii baa bilaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheikh Hanala ka ilaaliyo mooshinkaas, hanala ka ilaaliyo moshinku. Soomaaliya dib buu ula haray 5tii sano oo lasoo dhaafay. Xildhibaankii maxay ahayd, baarlamaankii 10aad waa laga raystay, waa laga raystay. Mooshinba waxaa la keenay baa u malaynayaa dhowr jeer, laba, saddex miya, afar miya, maaqa. Waa laga raystay mooshinkii dardarsiga ahaa. Xildhibaanadu hadday bilaabayaan, carcartooday wadaan. Qayb badan baa jirta oo aan iska dhex arkayn wasiirada soo socda iyo oo ahay. Qayb badan oo xildhibaanada ka midina waa iska arkaanoo shaatigay dheeraysanayaan. Qaybna ma garanaysaa afkay furatay. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha la daayo, warinkaa bayla'ana ha lala xisaabtamo, hana la daayo, ha la daayo. Dowladda Soomaaliya waa hadday rabto in halkaa wax laga sii wado. Rag ka ma garanaysaa ay kasii khatarsan inay jiraan waa jiraan, waa joogaan, waa la heli karaa. Laakiin ninkaas wuxuu ku suntan yahay amaane xejin iyo in uu wax soo bandhigo, nidaamkiina uu la socdo. Waa xogogaal, xogogaal weeye. Waxaan leeyahay qabya ninkeedaa dhammaystirihe, xildhibaan Beylaha la daayay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.